Kugu celinaa, car ii keena gabar Soomaali oo youtuberad ah oo af Soomaali ku hadasho oo YouTube channelkeeda 700,000 subscribe u gaaray, laakiin ninkeeda aa la soo fadhiisanin. Antookada horena waa idiin sheegay. Maanta imagine, keligeeyaa ahay, gabar keligeedoo sideyda ani camal usoo gasho oo soo sheega oo 700,000 haysato. Haddaa keentiin, YouTube waa iskaga baxa ani, ma fahanteen?
Ramadan mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Rabbi naxariis iyo nabadgelyo korkiina ha yeelo. Waxaa challengegan soo weydiisay walaasheena Nasra Abtidoon dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed meeshay rabaan dunida ha kaga noolaadaan. Weliba waxay si gaara usoo karbaashtay, waxay tiri gabdhaha dabcan kusoo caanbaxay lamaanayaasha kama hadlayay tiri, because of qoyskooda, caruurtooda iyo familkoodaba ayay viewska kaga heleen. Absolutely, Soomaalida aad bay u jecel yihiin qoysaska inay caawiyaan oo ay subscribe saaraan, ayagoo dabcan noloshooda sireed ay ku raadiyeen sharaf iyo views dartiis. Balse Nasro Abtidoon waa ay kaga duganaatay inay sharafkeeda iyo qoyskeeda ay views ku raadiso. Talentigii ay la timid bay 700,000 subscribe ku gaartay. Dabcan waa gabadhii ugu horreysay oo aan dhihi karo waxay hanatay magac, sumcad iyo sharaf, taasoo ay ka ilaalisay qoyskeeda in ay social mediaha keento. Waxayna la timid talent wanaagsan, iyadoo aanan kusoo caanbixin dadka dabalaalaad iyo weliba xataa anshax xumo ee social mediaha korkiisa ah. Maanta waxa ay taagan tahay inay challenge si sharaf ah asaageeda ay soo weydiiso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gambaal nin gaara ayaa guntada. Dabcan maantay walaashin way gaartay gambaalka, wayna mudan tahay in la gaarsiiyo 1 million views, waayo dad badan ay ka qiimo iyo sharaf badan tahay baa maanta heerkaas gaarsiisnayn. Haddaba iyadoo sharafkan iyo qayimkan ay kusoo gaartay 700, miyaysan kaa mudnayn inaa 1 million gaarsiisid? Absolutely, jawaabtahaa waa ay naga wada mudan tahay. Dabcan social media markii lagu jiro waxaan aragnaa dad badan oo aqoon u leh dadka kale ee caanka ah. Haddaba waxa ay aada uga xumaadaan inay carbaabaan qofkaasna sharaftiisa ay sheegaan, balse waxa aad ka mid noqon doontaa dadka xaasidiinta ah markaad diido walaalkaa ama walaasha sharafkeeda inaad u bogaadiso ama aad ku hambalyeyso. Number one, waxaan ku leeyahay Nasra Abtidoon, waad mudan tahay 700,000 ee aada gaartay, waadna sii mudan tahay in 1 million lagu gaarsiiyo, adigoo ilaaliyay cirdiga gurigaaga, sharafkaaga, caruurtaada iyo dhammaan qoyskaaga. Talent sharaf leh oo aanan cayna ku jirin, muusigna ku jirin, heesana ku jirin ayaa si sharaf leh waxaad usoo bandhigtay inaad bulshada indho u noqon karto, gabdho badanna aada indho u noqotay. Ma la socotaa gabdhaha markii la guursado in iyagoo cunno karinta aysan aqoon inay ka faa'iidaystaan Nasra Abtidoon, iyagoo isla markaasi ay eegayaan qaabka ay cunnada dabcan markaasi ay ka daawadaan sidii ay ugu qancin lahaayeen saygooda? Haddaba yaanan hadal idinkugu daalinin, challenge-ga ay ka hadlaysay ayaan idiin soo daynayaa. Haddii aad tahay gabar ishubta ama heerkaa gaari kartaa, cid kaa celinaysa ma lahan, waad gaari kartaa, waadna samayn kartaa. Balse waxaynu maanta markhaati ka noqonaynaa jiilka hadda taagan in aysan jirin gabar gaari karta Nasra Abtidoon dabcan iskoorkii ay jebisay. Waxaana leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa challenge-gan in aad isku daydid, gabaray, adigoo halkaa iga daawanayo. Absolutely, wiilow, adigoo halkaa iga daawanayo. Muhiim ma ahan in gabdhaha kaliya su-aalahan aan weydiino, balse waxaa muhiim ah ragga laftirkooda inay raadiyaan iyagoo sumcad iyo sharaf kusoo caanbixi kara, iyagoo qoyskooda iyo reerkooda keenin, dhammaanba inay heerkaa gaaraan. Absolutely, aniga waxaan ka mid ahay dadka aanan jeclayn inay reerkooda iyo familkooda keenaan YouTube-ka ama social mediaha, balse jecel inay si separate ah, madax bannaan ah u shaqaystaan. Haddaba fakarkaas waa fakarka ugu muhiimsan ee social mediaha lagu kala badbaadiyo shaqada iyo qoyska. Markaana aynu dhegaysano challenge-ga ayna soo weydiisay walaashee Nasro.
Kugu celinaa, Car ii keena gabar Soomaali oo youtuberad ah oo af Soomaali ku hadasho oo YouTube channelkeeda 700,000 subscribe u gaaray, laakiin ninkeeda aa la soo fadhiisanin. Antookada horena waa idiin sheegay. Maanta imagine keligeeyaa ahay gabar keligeedoo sideeda ani camal usoo gasho oo soo sheega oo 700,000 haysato. Haddaa keentiin, YouTube waa iskaga baxa ani, ma fahanteen? Maalin hore waa ligu qabsaday, walaalay dadka kaa koreeye, maxaa la dhihi jiray ay dhihaysay, ma fahanteen? Laakiin waa isku qaladeen. Ani waxaa idin dhahay qof lamaane aan la soo fariisanin. Yani maogtihiin qofka markay labada qof lamaane kusoo fariisanayaan? Hadda ani xaajigayga maanta hadduu ila soo fariisto, more viewsna waa helaa, more subscribe-na waa helaa, because of asi dartiis, ma fahanteen? Asaga dartiisaa kusii helaa. Marka xaajiga amaa soo fariisiyaa 1 million hal bil ku gaaree oo muuqaaladeed kamid ah min 1 million ay xireen. Mid kamid ah 2 milyan waa iska dhaaf, laakiin muhiimadda inay milyan gaareen muuqaala daawashadooda. All of them waa cunto kaaga daran, yani another level waxaas, ma fahanteen? Kulli sideedaas muuqaal oo milyanka wada xirtay waa wada cunto. Wax prank ee kuma jiro, wax riwaayad ee kuma jirto, wax heys ee kuma jiro. Waxaas mobile igaga baray mana soo geliya. Alxamdulilah, farxadeena ii tahay inaa weygaas quruxda badan aa ku joogo social mediaha, gaar ahaan YouTube-ka. Muuqaaladaas oo daawashada intaas la gaareen ay tahay cunto Soomaali, qof Soomaali ku hadla, af Soomaali ku hadlayana ay yihiin. Halaas nikastoo yaroo faanay ahayd.
Maasha Allah, waynu soo wada daawanay sooma su-aashii lagu weydiiyey. Adigoo wiila iyo gabara, ma soo furi kartaa challengegan oo heerkan sharafta leh ma soo gaari kartaa adigoo ilaaliyay wejigaaga, sumcadaada, qoyskaaga, caruurtaada iyo familkaagaba, in aad meel dheerna gaarsiiso hadafkaaga iyo ra'yigaaga? Dabcan hadday jawaabtu ahaa tahay, cidna kaama hor istaagna, welcome ayaan ku leenahay. Haddii aynu nahay team Si Naxariis Leh, waxaa si sharaf leh oo maqaam leh u guddoonsiinaynaa hadiyad aan ugu talagalnay walaasheena Nasra Abtidoon, taas oo aanan sharafka iyo qiimaha marnaba lagu qiimeyn karin hadiyad yar, balse team Si Naxariis Leh haddii aan nahay aan u garanay inay tahay shaqsiga sumcadda social mediaha ku dhex jooga, waa walaasheena Nasra Abtidoon. Absolutely, waxaan leenahay waxaan ku hadiyadeynaynaa koobkii hadiyadda ee diamondka ee qaaliga ahaa ee aad ku mutaysatay in aad sharafkaaga, qoyskaaga iyo caruurtaada aad ka badbaadiso inaad social mediaha keento, adigoo xirfadaada ku dadaalay, xirfadaadana ka gungaaray. 1 millionna waan ku rajaynaynaa. Haddaynu nahay team Si Naxariis Leh, koobkaa dahabiga ee diamondka ah ayaad naga mudan tahay inaan ku hadiyadayno. Waxaan ku leeyahay hankaaga hoos ha u dhigin, korna u qaad. Waad mudan tahay in lagu dhiirigeliyo, 1 millionna in lagu gaarsiiyo. Dhammaan teamka Si Naxariis Leh waxaan codsanayaa inaad 1 million deg deg ku gaarsiisaan walaasheena Nasra Abtidoon. Sidaa aragto, Nasra Abtidoon kaliya ma lahan diamond VIP platinumkan aan gacanta ku hayo. Waxaa iska leh qof waliba oo sumcad iyo sharaf ku dhex jooga social mediaha, dabcan kuna gaara heerka ay scoreka u soo qaaday ama ay jebisay scoreka walaasheena Nasra Abtidoon. Waxaan idin leeyahay si wada jira ayaan diyaar idinkugu nahay inaan idin guddoonsiino, balse adigaa hankaasi isgaarsiin kara. Nasro, waad gaartay, welcome ayaan ku leenahay annagoo team Si Naxariis Leh ah. Waxaan markale codsanayaa team Si Naxariis Leh inaad 1 million ka deg deg ku gaarsiisaan walaasheena Nasra Abtidoon. Ogow, haddii aynu wanaagga isku dhiirigelinin, waxaa soo baxaya team xumaantii isku dhiirigeliya. Hana noqon team xumaantii isku dhiirigeliya. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Wadhaxa ayaan waxaan ku socday gaari Prado ama V8. Cimaamadii dhacday, dhiiqo lugaha la galay, waayo gabdhihii aan uga sheekeyn jiray inaan ahay nin gaari leh maanta waxay arkaan anigoo sita mooto. Alla, maxaan ceeboobay! Balse Ilaahay hayna ceeb asturo. Maxaa dhici doona? Bal ila daawo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Raalli ahaada, waxaan soo galay jam anigoo aan soo daahay. Waan la socdaa waqtigii inaan dib uga soo dhacay.
Maba jira maanta, ma ogid miyaa inay tahay Axad?
Oh, sorry. Waqtiga lamaanan soconin.
Mala socod.
Mala socotid miyaa teknolojiyada?
Maya, ma la socdo teknolojiyadda. Maxaa ka jiro?
Garanaya umalaynaya, laakiin u sharax.
Ii sharax.
Waxaa jiro app la yiraahdo Faras ood kala soo degi kartid Play Store-ka, kugu imaanayo goob waliba aad joogto, kaana raqiisan mootada, kuuna sii dheer caafimaad qabkaaga.
Maasha Allah, haddii aan la socon lahaa appkan la yidhaahdo Faras, mooto maanan soo raaceen oo suudkayga u naxaaya. Mar horaan soo raaci lahaa. Inaa ii sheegtaan bay ahayd.
Waxaad moodaa kaftankaagu inuu badan yahay, bal inakeen adiga bulshada kale si markaa aad u faa'iidaysataan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, ina Marya. Ugu dambayntii, macaamiisheena sharafta leh, haddii agabkaaga aad ku ilowdo gaariga dhexdiisa, ha moogaanin inaad soo wacdo taleefanada shaashada kugu qoran. Applicationka Faras ugu talagashay macaamiisheeda inay gift siiso, sida iPhone-ka ama smart TV-yada. Waxaad kala socon kartaa pagekooda social media, gaar ahaan Facebook pageka oo magaciisu yahay Faras Kenya. Ha moogaanin applicationka Faras. Ballanteenu waa inaan la soo degno appka Faras.
Faras waa familkaaga.